Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha igu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeyga. Halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Fadlan haddaa cusub tahay janalka subscribe saar, kadibna gambaleelka furo si aad u heshid muuqaalada dambe oo aan soo wado insha Allah. Maanta waxaa idiin wadaa video oo iska soo duubay ninkii qabay Fartuun Diiriye oo aan idiin soo gudbiyey dhowr maalin ka hor. Gabadhaas oo ah gabar xanuunsan ayaa ninka guursaday oo muddada 8da sano ah guriga ku haystay, reerkeedana aan ogeysiinin. Waxa uu mar labaad ka sheekeynayaa qaabka ay isku barteen Fartuun iyo sida uu meherkeeda u dhacay iyo Fartuun wixii markaas meher ahaan ay sheegatay. Fadlan fiideoga dhameyso siina sheergaree.
Kulley.
Waa.
Marka anigana qalbiga iga gashay.
Waa.
Waa marka niigo ah, waa iska niyeystay, waa is sheekaysanay, madax banaan ahay dhahday. Waxaan dhahay
Gudaha dhulka dhiga, miiska saaran ama saar.
Waxaan dhahay madax banaan, ha madax banaan haddaad tahay.
Waaga.
Kabarnaan dhahay, anigana waa ku baahnay, nin rag reer u baahna ahay.
Waaga.
Diyaar waay ahay, sidii isku fahnay marka.
Waaga.
Marka ani
Ma ismehersateen mise sidii waa ku wada noolaydeen?
Haa, maya, waa ismaharsanay.
Sheekhaa u geysa?
Haa, sheekha ogey, sheekh waa dhintay, laakiin dad oo markaalkaala joogeen markaas oo xataa kamid ah nin Warsangeli ah oo isna oo xilaabahaas ah oo la yidhaha Qajacle oo ceelkaas saca Ramacneed jooga.
Waaga.
Markaasaa sheeka bilaabay aniga. Intee ka imaatay? Xamaraa ka imaadaya. Cunugan aba abiis, cunugan abiis waxay dhahday waa kala tagnay. Magaciisaa la yidhahdaa Shigshigo waa la yidhahdaa, Shigshigow.
Ninkii hore u furay.
Haa, ma ku ogeyda markaas? Ma lagu ogaa Shigshigow? Shigshigow ay dhahday.
Haye.
Shigshigo maan dhahaa. Marka shigshigowgaas markaa dib aan usii weydiiyey, nin oo Warsangeli oo hilaabe ah oo degan Ramagcaneed, xaafadaas degan oo Shacali Boos la yidhaaho, wuxuu yidhi ilma adeeraan ahay, ninka ilma adeeraa ahayn, ninkaasaa dhalay cunugaas. Waxaan dhahay ehelkeeda iyo qaraabadeeda mau ka guursaday mise intou ka helay? Wuxuu yidhi ninkan maaragtay aniga ma ogiso wa uu ka helay, laakiin wuxuu yidhi ninkaas hool uma qaban jirin, maalintaas nin maqaayi meelahaas ka shaqeeyo ahay, raashinkeeda bacba uu keensan jiray camal, saasuu dhahay.
Ugu keenay xagee joogtaa iyada? Baa ugu keenay guriga degan
Xamar may joog, Xamar inay joogtaa umalaya. Marka baar meesha duurkaas baar miyaa la mogtahay?
Waa garta. Adin gabadhi markaas wada hadal bilowdeen?
Haa.
Waa garta.
Sheekaa noo socota mogtahay marka.
Waa garta.
Waxay dhahday Xamaraan joogi jiray, maaragtay Bayxaani inay dhahdaa umalaya, hataa Bayxaani aan joogi jiray, saasa xaaladeyda ah. Waxaan dhahay walaalay miya ahaa, bal kawarnaa dhahay. 3 bilood isla joogna markaas kadib.
Waa garta.
Bal kawarnaa dhahay, hadda madax banaan maa tahay, see tahay?
Haye.
Madax banaan.
Waa garta.
Marka qof oo marka kuu sheekeynayso, waxaan dhahay waaye number ma haysa adiga ya telefoon horta ma wadata, laakiin Number oo maskaxda ku haysata maa jirto.
Sanadkee ah sanadka?
Haye.
Number adiga maskaxda ku celinayso oo hebel numberkiisa haya dhihayso maa jirto oo laga waci karo.
Oo reerkiina ah?
Reerkiina laga waci karo.
Haye.
Maya tiri. Marka adig
Xilligaa ah marka?
Xilliga
Sanadka.
Sanadka xilligaas.
Wallahi sanadka ma xasuus, laakiin waxa waaye xilliga Xasan Sheekh Maxamuud xilka.
Markii la dooranayo?
Haa.
2012-kii.
Haa. Xasan Sheekh Maxamuud xilka marka habeenkii la dooranaya, doorashadiisii ay dhacaysa. Markaas waa.
Markaas miya?
Xilliyadaas weeye.
Haa.
Waa garta.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo 4 sano u dhamaatay.
Maya, 12-kii waa isku dabalaya, 12-kii.
Waa sax, waa saxinta, waa saxan, waa saxan yahay.
Iskeentaysa, waa saxan yahay.
Waa garta.
War waa saxantaysa.
Ilaa haa, iyo Farmaajo hadda oon 4 sano hadduu dhamaatay camal.
Haa.
Waa sanadkii sideedaad hadda socda.
Haa.
Waa garta.
Marka sidii marka isku fahanay, marka anigana reer ma iskaasino, waa jeclaaday gabadh maayno.
Waa garta.
Wax la sii dii kara maba ahanba.
Waa garta.
Waa alxamdulilah, la ilaaha mahad iskale. Kulley ninka nool hadduu qabri loo aasan ya.
Hawaa ku jirta.
Ya.
Hawaa ku jirta.
Haa, waa la iska helahanay, dad la waaymaa kulley.
Waa garta.
Marka anigana qalbiga iga gashay.
Waa garta.
Waa marka niyo waa iska niyeystay, waa is sheekaysanay, madax banaan ahay dhahday. Waxaan dhahay
Lugaha dhulka dhiga, miiska saaran ama saar.
Waxaan dhahay madax banaan, ha, madax banaan haddaad tahay, Kabarnaan dhahay, anigana waa ku baahanahay, nin rag reer u baahana ahay.
Waaga. Waaga.
Diyaar waay dhahay, sidii isku fahanay marka.
Waaga.
Marka ani
Ma ismehersateen mise sidii waa ku wada noolayeen?
Haa, waa ismahadsan.
Sheekhaa u geysa?
Haa, sheekha ogey, sheekh waa dhintay, laakiin dad oo markaalkaala joogeen markaas oo xataa kamid ah nin Warsangeli ah oo isna hilaabahaas ah oo la yidhaha Qajacle oo ceelkaas saca Rumacnad joogo.
Waaga.
Oo hadda nool?
Haa.
Hadda jooga?
Haa, iyo kuwa kale iyagana waxoogaa Boolgacaar inaad taqaani kale ma oga. Haa, waa dad joogo, waa jiraan iyagana.
Oo shuhuud ahaa?
Haa.
Waaga.
Laakiin sheekh waa dhintay.
Waa meheri?
Haa.
Waaga.
Dadkaasaa joogaan.
Maxaad ku mehersatay?
Ya?
Maxaa lagugu meheriyey?
Ayada?
Haa.
Ayada waxay dhahay 3 garaam oo dahab ah.
Waaga, 3 garaam.
Oo dahab Haa.
Haye. So.
Aan rabaa tiri.
Adna maxaa tiri?
Waa ku raacay, ada ku raac lele, waxa alle waxay sheegtay ku raac.
Waaga.
Sheekhaa dhahay waxa alle waxay Haa.
3 garaam oo dahab lagu meheriyey? Waaga.
Cunugii maxay marka goormay adiga uur kuu yeelatay?
Ya?
Goormay uur kuu yeelatay?
Cunuga aw cunugii?
Cunuga, cunug waa joogaa, waa dhintay kii hore maana. Kii hore waa dhintay.
Haa, ayaa waatay.
Goormuu dhintay?
Xagee buu ku dhintay?
Ya?
Xagee buu ku dhintay? Gurigiina?
Haa.
Gurigiina ku dhintay?
Maya, meel duurkaas ku dhintay, Jilamo sakriisa.
Maxaa ku dhacay cunug?
Daacuun, calool, kaloori iyo waxaas, caloosha, calool xanuun.
Shubana ku dhacay. Waa dhintay. Waaga.
Adiga imise ciyaar ku
Waraysatay, ma keligiisu ahaa mise cid kale u dhashay ninkii ay u dhashay?
Ninkan?
Haa, ma carruur kale dhashay mise keligiisu ahaa?
Macnaha cunugaas horta isbitaal Banaadir ku dhintay, kaas kii hore.
Mid ka horreeyey maa jira?
Cunuga aniga waxay satellite maka arki miya waxay
Adiga ma, adiga ma.
Ninkii kaa horreeyey.
Kii horreeyey.
Cunugaan maaha, wax kale u dhashay.
Laba da ay sheegtay, mid Faaraxa lahay dhahaysi idaa sheegaysay iyo cunug kale dusha u saarnaa, kii dusha u saarnaa isbitaal Banaadir kusoo dhintay.
Ee dusha goormuu saarnay, Sheekh Cabdallah?
Waa soo qaadatay.
Cabdallah.
Cabdullaahi ka soo laab. Lala, aad baa u mahadsantaha, Allah ku barakeeyo insha Allah. Anaga waxaan rabnay taariikhdii inaan ogaano waxyaalaha iska saxayna, ma ogtahay? Dadku waa bilo aadan oo gabadha ehel bay leedahay, marka taariikhaha iyo waxaasaa la iska saxaa.
Haa, marka dadkii
Marka insha Allah.
Sidaa maqleysaan, Fartuun waqtigii ay isguursanayeen ninkan sida hadda ay xanuunkeeda uu u daran yahay uma darneenin, oo wuxuu fiideogii hore ku sheegay Fartuun marka hore inay sidan ka wanaagsaneyday, meherkeedana aada maqasheen inay 3 garaan oo dahaba ay sheegatay. Horta waa Alla mahadiis haddii meher, maxaa la dhahay, isku guursadeen oo Ilaahayna owlaad uu kala siiyey, oo waxaa ka darnaa lahayd inuu muddo 8 sano ah bilaa meher uu gabadha iska haysto. Tan labaad, waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u sheego, Soomaali haddaan nahay aad baan u fududnahay. Video aan maalin hore soo geliyay oo ku saabsanay gabadhan, dad badan ayaa ku dhaartay ninka inuu naagta sixray. Adinkaa idin weydiiyaye, marka uu gabadha sixraaya miyaa taagneedeen? Subxaan Allah, Ilaahay ka cabsado. Dadkeena Soomaaliyeed wax aysan hubsanin ayay lasoo taagan yihiin oo lasoo indhacad yihiin. Wax aan xaqiiqo loo hin ayaa lagu leeyahay sidaas ayuu yeelay. Qofaa iska dhaaranaya, maxaad ku dhaaranaya? Waxaad ku dhaarata meesha ma yaalaan. Okay, videogan sidoo aniga iisoo gaaray ayuu adna kuu soo gaaray. Qof taagneeday ma jirinin Fartuun iyo saygeeda markay isguursanayeen iyo markii uu sixirayay. Qof taagneed miyaa idinku jirto adiga i daawanayo? Waqtigii uu guursaday gabadhan iyo waqtigii uu sixray miyaa meesha taagneyd? Waa maya. Aakhiradiina ha iska haleeninaha. Waxaan arkay fiidiyoyo badan oo aan soo geliyo oo aad iska dhaaranaysaan oo aad leedihiin waxaan waa been, waxaan wax ka jira ma lahan, gabadhan waa la sixiray. Fiidiyoyo kala noocahan arko ani aan soo geliyo oo dadka ay leeyihiin waxaan wax ka jira ma lahan, oo qof iska dhaaranayo aa arkaysid. War waxaan waa adduunyo, sheeko kasta ama xaqiiqo kasta oo dhacdane social media lasoo geliyaa. Indhahaaga ku arag oo fiirso oo daawo, wixii ra'yigaaga oo fikir qurxanne qeybta commentiga uga qeyb qaado. Laakiin waxaa ceeb ah in qof la caayo, qof la aflagaadeeyo, qof loo dhaarto ilaa ilaa waxaasuu yahay la dhaho, qofkina aadan hubinin. Beri aakhiradaada ayay dhib u keenaysaa. Aniga idinla hadlaayo ma dhahaayo gabadha ninka waxaas ayuu ku sameeyey ama wuu sixray ama ma sixrin, waayo waxaan u dhaheenin maanan arkin aniga meel sheekadaas ay ka dhiceysay. Aqoon uma lihi wiilka iyo gabadhabo. Wax aanan hubinin oo video igu soo gaaray miyaa idin dhahaa gabadha waa la sixiray?
Waa ceeb wax aadan hubinin inaad sheegtana, markasta waa laga fiican yahay. Waad mahadsantihiin walaalaha igu xiran.